Dufcaddii 20aad ayaa ka qalin jibisay macadka Himas oo ka mid ah iskuulaadka soo saaray arday leh maanta aqoon kala duwan. Munaasabad lagu soo gotinaya ardayda dhammaysay macadka Himas ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn. Waxaa ka qayb galay macalimiin, aqoon-yahanno, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah ardayda qalinjibinaysay oo madasha ka hadlay ayaa ku booriyey dhigooda kale ee weli waxbaran inay wax bartaan. Qaarkood waxa ay ka hadleen aqoonta iyo ahmiyadda ay leedahay.
Horeyse waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo maanta inoo suurageliyay inaan noqono ardaydii ama dufcaddii 20aad ee ka qalin jibisa iskuulka Himas. Marka labaad waxaa mahad iskale iskuulka Himas, maamulimiintooda, macallimiinteena dhammaan. Ani waxaa ka mid ahaa ardayda sida free-ga ay ku bareen kombyuutarka. Marka mahadda ayaka iskale. Marka ani maanta waxaa idinku dhiirigelin lahaa inaa waxbarashada baratiin, maxaa yeelay qof haddaadan maanta aadan wax baranin, biritoole noloshaada ma maamuli karid.
Ayadan tilmaam gabay mana tirin mana tusaalayn, maalintay maskaxdayda buuxsantaan tirinayaa. Maadada tacliintaan rabaa inaan wax ka sheego. Wax lagu tartamo waa tacliin wanaagsane, wanaaggeeda haddaan kale wax ka sheego, waxaa garan kuwii waxbartay.
Hardware are what you need to make your computer to work. Hardware is a physical part of computer system. Computer require hardware to work.
Macalimiin iyo madax ka mid ah jaamacadaha Beledweyn waxa ay sheegeen in macadka Himas uu kaalin weyn ku leeyahay dhanka waxbarashada, maantana ay farxad u tahay ka qaybgalka dufcaddii 20aad. Ardayda ayay ku dhiirigeliyeen sii wadista waxbarashada.
Waxyaabaha dhaca meesha ugu dambaysa adduunka qofka jooga hal daqiiqay ku gaaraysaa. Waxaa la soo maray casri qofka ehelkaadahu dhinto, qofka ka fog oo maqli jiro xilli macnaha qofkani la duugay ama laga samray, laakiin hadda horey kaa soo gaaraysaa. Waxaa la yidhahdaa one village globalkia. Waxaa laga dhigay adduunkii maanta, waxaa laga dhigay hal xaafadood.
Kombyuutarka Himas muhiimadda marka waxa waaye inaan hambalyadaas iyo farxadda aan la qaybsano. Marka waxaan rabaa hal yar oo dardaaran inaan u jeediyo arday qalin jebinayso, aniga oo ku hadlayo magacayga iyo magaca maamulka iyo macallimiinta maxadka iskuulka caafimaadka ee Banaadir. Dardaarankaas oo ah jaaniska aad haysataan maanta qof waliba muusan helin oo dhallinyaro ah idinka jiilkiina oo kale ah. Waayo waxaa la yidhi hadda annaga waxaan ogaanay cilmiga kombyuutarka inuu muhiimadda leeyahay wixii ka dambeeyey sanado dhow. Waayo hadda waxaad arkaysaa in lagu daray dugsiga dhexe laga bilaabay in lagu dhigo kombyuutar, sida maadada technology-ga oo ku baxaysa kombyuutar.
Laakiin hadda waxa waaye kombyuutar la'aan waa aqoon la'aan. Qofkaan kombyuutar garanayn waxaa lagu daraa liiska jaahilnimada. Kombyuutarkan markii ugu horreysay waxaa la soo saaray isagoo la eg derbigan oo kale, isagoo la eg 4 mitir oo square isagoo la eg markii ugu horreysay. Dadka kombyuutarka isticmaalana waxay ku isticmaali jireen iyagoo taaganba, fadhi ma jirin. Kombyuutarka markii la isticmaalaa markii ugu horreysay sida dhaladaas oo kale ayay mugdi u ahayd. Qoraalka lagu qoranaa colorka adiga isticmaalaa, ama caddaan ama madow. Waxaa la soo saaray program, programkaas oo ah aaladda kombyuutarka hadda aadka loo isticmaalo.
Maamulaha macadka Himas, Macalin Shaafici Khaliif Axmed, waxa uu ka hadlay taariikhda macadka iyo marxaladihii ay soo mareen iyo ardayda maanta ka qalinjibinaysa macadka Himas.
Waxa wada waa dhalinyar. Aniga ugu da'weyn, waxa iga sii yar yar waa anna waxaan bilaabay anoo yaraan soo bilaabay macadka joogitaankiisa. Waxa jooga waa dhalinyar, macadka wax ka bartana waa dhalinyar. Maadaama hadda Soomaaliya ay u badan tahay dhalinyarta, waa youth empowerment in la xoojiyo dhalinyartii oo ay helaan xirfado buuxa oo qofka uu ku shaqaysan karo beri ka maalinna haddii uu ka qayb galo tartan oo uu ka soo dhalaali doono, insha Allahu tacaala. Waxaan dib u xasuusanaa ardadii ka qalinjibisa macadka Himaas ay magaalada Beledweyne markay ka tageen jaamacadaha u tageen, ay leeyihiin: "Annaga macadka Himaas garab istaag badan uu noo sameeyey, maxaa yeelay kombyuutarka markaan galaaskii tagnay, ardadii ka baxday gobollada kale iyo Muqdisho ka dhex baxday inuu ku adkaada assignment soo diyaarintii, annagana uu noo yahay wax fudud oo hawsheenni ay tahay si dhaqsee aan ku soo doono." Siduu hadda Ustaad Shafeec sheegayay in qofka waqti badan ay ku qaadanayo, qarash uu ku bixiyo, socod uu galo haddii uusan aqoonin kombyuutarkii, haddii uu yaqaano cilmiga kombyuutarkuna u fududaan doonto, xataa hadduusan kombyuutar asiga lahayn.
Qofka saaxiibkiisa ama walaalkiisa intuu ka soo qaato oo tartiib wuxuu rabaa si uu ku diyaarsado.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.